Daawada nabigaa soo qoray calayhi salaatu wasalaam, adna way ku fiicantahay walaalkayga qaaliga ah. Waxa uu leeyahay: qul huwa Allahu axad iyo qul acuudu bilfalaq iyo qul acuudu binnaas, xiina tumsi wa xiina tusbix. Markay subax kuu tahay iyo markay galab kuu tahay, qofka halaathan, saddex jeer ka akhriya, yakfiika min kulli shay ama takfiika min kulli shay, shay kastay kaaga filan tahay. Waa daawo qurux badan weeyaan. Subaxdii iyo galabkii ka akhrisa mid walba saddex jeer qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, iyo qul acuudu birabbi lfalaq, min shari ma khalaqa wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari nafaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad, qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Saddex saddex jeer sida kaniinka u liq, insha Allahu tacaala dhib oo dhan yadaa kaaga filaanaysa, maasha Allah. Kurboo dhan ha gudayso, mashaakil oo dhan ha ku daayo, Ilaahay baa ku xifdinaya. Fi saxiix aljaamici kusoo aroortay xadiiska isagaba.